أريد زيارة النبي مهاجرا إليه، ولكن صار ذنبي حاجرا. عسى العفو يأتيني وإن كنت جائرا، إذا ذاكروا أهل العقيق وحاجرا، كما يا صب عنده توجعي. سميري يا سامرني بأمداح أحمد.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan idinkala soo hadlayno waa masjidka loogu magac diray Masjidka Maama Khadiijo oo ku yaal xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile, magaalada Muqdisho. Gacantan uu ku hayo mudariskana uu ka yahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Macali Ceynte. Sida aad gadaasheed ka maqashaan, halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad heerkeeda u sarreeyo oo loogu dabaaldegayay dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mashaa'iikh, xeer, macallimiin iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan lagu daafuray kalaamka Alle iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
أجوت محمدا برا حنيفا وعند الله بذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
أقول صادقا خير الخلق أحمدا. قبضة من نور الله كان خالق أحمدا.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في خلق والخلق شبيه، لن ترى ذي القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد. اللهم صل زيني محمد ذي القلوب.
أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاه ما خلق الورى. صلى الله على، صلى الله على نور عرشه.
Kalaamka Alle iyo amdaaxda kadib, waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey siirada xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ha laga hadlo markii la yidhaaho nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dee xaqiiqadiisa Ilaahay uunbaa garanaya. Haddii aan nebiga sala allahu calayhi wasalam inta aanu nool nahay daqiiqad walba aanu ammaanno, daqiiqad walbana salligiisa sala allahu calayhi wasalam afka annaanu ka qaadin, ma gudan karno xuquuqda nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nagu leeyahay. Maxaa yeelay walaalayaal, meelahan oo kale oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ay ka socdaan siiradiisa, ay ka socdaan salawaadka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, madaa'ixda nabigeenna lagu ammaanayo sala allahu calayhi wasalam, waa majaalis yasdaadu biha aliimaan wa tadma'inu biha annufuus wa tansharixu biha assuduur. Fayaa laha min majaalis, fayaa laha min majaalisin ghaaliya caaliyati rutba. Waa majaalis aad u qiimo badan. Waa majaalis qofkii muuminka ah ee soo fadhiista oo ka qayb gala dhegihiisa iyo qalbigiisa mar walbaba ay ku dhacdhacayaan: Nebi Moxamed sidaasuu ahaa, khayru khalqillaahi saasuu ahaa, Khayru khalqillaahi sidaasuu na amray, khayru khalqillaahi waxaasuu naga reebay, khayru khalqillaahi sidaasuu noogu dadaalay. Maxaa ka wanaag badan arjaada iyo majaalista intaas lagu hayo? Waa majaalis, walaalayaal, iimaankeennu uu ku siyaadayo. Waa majaalis ruuxaaniyaad iyo raxmada Ilaahay ay haraynayaan. Waa majaalis qofkii muumin oo maqlaba uu maaragtaahay naftiisa uusan ka celin karin ilaa inuu majliska fadhiisto mooye.
Laa alqaaka bacda hada alcaami. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu maaragtay markii xayaatadiisa aakhirkeedii uu la dardaarmayay qaarkood buu ku yidhi: lacallii laa alqaaka bacda hada alcaami, inaan waxaa laga yaabaaba sanadkan ka dambe aynaan is arag. Culimmada inaanan sanadkan ka dambe ama inagu maaragtay aan danaheennuna kala qaadaan ama duruufana kala qaadaan ama aynaan fursad u helina laga yaabaa. Maanta Ilaahay baana siiyey, daruurtuna intay da'aysaa la doogtaa baan dhihi jirnay, inaan ka faa'iidaysano oo qof kasta dhagihiisa u furo.
Qur-aanka yaa ku baray? Ilaahay yaa ku baray? Nabiga le maaho. Ilaahayaan jecelahay, qur-aankaan jecelahay, Nebi Maxamedna ma jeceli, wax soconaya maaha. Markaad Nebi Maxamed jeclaato aad Ilaahay iyo qur-aanka jeclaa kartaa. Taan isugu xihan yihin. U fiirso marka nabigaan joognaa, meeshaan rabna waa tana. Wa calaamatu xubbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa tusinayana waxaa weeye xubu sunna, sunnadii Nebi Maxamed inaad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed sunnadiisii aadad jeclayn, Nebi Maxamedaan jecelahay beentaa waaye, xabada kama jirto. Wa calaamatu xubbi sunna, sunnada Nebi Maxamed inaad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam calaamada tusinaysaana waxay tahay xubu alaakhira, inaad aakhira jeceshahay. Sunnadii Nebi Maxamedaan jecelahay, aakhirana ma jecli, ayaduna wax socota ma aha.
Wuxuu yidhi Sayid Cumar: wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam jaladahu fi sharaab. Wuxuu ahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in uu jeedlay ou karbaashay khamre ou cabbay sababteedii. Fi sharaab, fii sharbihi asharaab waay, fadu fiidu waa tii sababada la dhihi jiray. Fi sharaab yacni fii sharbihi asharaab, cabitaan oo cabay baashan khamrada la yidhaahdo sababtiisa ayuu u jeedli jiray. Waa taqaanaa qofka shaaribulkhamraha ah, sow yacni xaddu sharbilkhamri suu lagama oofiyo, xadkuu ka oofi jiray.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, masjidka Maama Khadiijo, xaafad Barwaaqo, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.